Saaxiibayaalow, meega intuu ii saaran yahay codkayga inay maqlibaysaa laga yaabo qaybtan aan ficilkaan sameynayo. Man City waa soo badisay. Arsenal xaaladday ku jiraan iyadoo practical ay tusaa dhiid ka socda leh. Hadday finaal ii qodiyaan ii qaban meega xataa meeshaan saartay. Arsenal dhiidka ka socda saan waay. Man City oo irid soo istaagtay ilaa wadaa nasanaysa alaabtii uu fogey. Ujeeda ujeeda. Hay wejiyeysa waay. Liido ninka sabax mu ekiyo. Arsenal noocaas waay. Manchester City oo soo guulaysatay hadda adeeg ku taallaa waay. Dhibcaha luminina jooga waa laga fiican yahay ha yeelina ma dara adaa ku nool iyadu kuguma noolo. Hadda Chelsea leelaysaa Brighton hadduu Ilaahay yiraahdo laba dhibcood bisa hadda liig ku heesaa. Hadday Chelsea kaa badiso ama aad ku dul kufto korkaagaad ka arkaysaa. Marka adigu saa yeelaysa yeel marka adiga ama dhuumo ama xaaram adiga ku taala. Sameeyihii ayaaba kooxda inuu City horeel u qaadan rabo. Sameeye hadda imaad inuu koob qaadan rabo. Halka gool qura waa asaga dhaliyay ayay kooxda ku badbaaday. Muuqaalka laag saaraa Yamal inuu hat-trick dhaliyo yaa ka dambeeyay. Real laba daafac kaliya haystaan oo u soo haray yaa labadaas daafac inta kale kuma haystaan. Lamine Yamal oo taageerayaasha kooxda Barcelona heegan sii geliyay kadib ka hor aan dhahay kulanka Atletico Madrid. Xogta kubadda cagta suuqa kala iibsiga Harry Kane musiiba hadaa maqashay asaga waay. Muuqaalka laag saara muuqaalka markaa share dhaha xilli dambe waay inta soo jeeda iska yar bal inta soo jeeda muuqaalkan gacanta markaa ha saaraan meega ilaa aan ka qalalayo ma gelin doono meeshan yani haddii kale wuu halaabaya. Okay, intaa marka waa yahay waayo marka kulanka Man City markaan fiirino Man City waa guuleysteen caawa. Waxay ku badiyeen saxbiyaal gool iyo ku badiyeen. Sameeya 45 daqiiqo plus 2 u dhaliyay taa ay ku adkaadeen. Kubad markaa dambeedka bidix ee Rayan Nouri San uu banaan ku soo dhigay ayuu isagana sii raaciyay. Ninka nuucan eh sameeyo inaa goolkan la samey ahayn my brother. Waxaad ceebaysatay adiga waxaad leedahay kooxda caawi ayaad leedahay mooye waxaad ceebaysatay ninka ay leedahay Saafiyo. Sameeyo inuu kooxda Manchester City u dhaliyay 5 gool 6 gool ay yaraadeen meeqay ku qaadatay sameeyo. Allah sameeyo muxuu dad ceebays yahay waa kana fiiri. Taaga Bella xog balaas wax walba ugu imaanaysaa meesha. Okay, sameeyo 10 kulan ay ku qaadatay in ninkan already 6 gool u dhaliyay kooxda Manchester City halka Savio 5 gool qor u dhaliyay kooxda Manchester City waayihiisa markuu ciyaaray 71 kulan. Yani my brother 71 kulan uu ciyaaray Savio 5 gool qor u dhaliyay halka sameeyo hadda yimaaday 10 kulan ay ku qaadatay inuu ka hormaro ninka ay leeyahay Savio 6 gool. Savio jaamacad ma u dhitaa waadi agoon miyaa wayd xillin wax ma cuna xillina ma qada muxuu qabanayaa kansar muu qabaa maxaa ma dheeli miyaa ninka cadaabta Allah kugu fogey muku dhahaa kaasa had ciyaartoy aan la wataa lagu yaryariiskaa taa cunde kaa jiro inaa ka soo wadan mehen waan ugu qaldeen new Mahrez waay war Mahrez iyo Mahrez ha ku soo qabani ninka asigii Mahrez waxay kala yihiin duur iyo waxay kala yihiin iyo maqrib cishaa marka la soo camal kala yihiin. Riyad Mahrez ciyaartoydii Premier League ka soo warisay xilligii Leicester xilligii Man City saasaa loo soo qaadaa inta xabad la saarto saas inta loo soo ordo bidixu inta kugu waawiye saasaad leedahay soo midig kaa dhalinayo bidixdiis iyo midigta isku mid waaye. Waa aabbaha one touch kuwa yacni dhag dhag asaa dhalaba ee minus waa control ale kubad le jaf uu Fernandinho soo siiyo meeshii xabad iyo wax lagu control lahay hal mar le bis lugta bidixda u caatare dhag lagu siinaya bis kubadda way control shmaysaa. Ma ninkaas wax u dhigmaa helisin caawina laga heli jiray kaas waa gambin jiray goolla warni ciyaartooyda hore waa saxbiyaal kuwaan boojo waayni ilaa iyo laba saddex bis ma ahani nin wejiga isku soo qaljina ikaadi. Waxay noo maraysay sameeyo imaa City noo maraysay sameeyo caaw wuxuu cabaystay ninka ay leeyahay marka saxbiyaal Saafi u cabaystay gool iyo eber ee kooxda Manchester City ku adkaadeen. Weliba ciyaarta ka warrama markii aad goolka dhaliseen kasoo gudub adii 15 daqiiqo ugu dambeysay ciyaarta ka warrama ama khaasatan ba lixdii lagu daray ugu dambeysay ka waran mar oo 6 daqiiqo lagu daray oo 3 daqiiqo dhamaatay madax ay cuneen beerta agteeday martay. Allah haddii taa lalahay ani waxaan dhihi lahaa horyaalkan Arsenal hala siiya dhihi lahaa waxaan balaada waa sixran yihiin siiya dhihi lahaa walaa aniga haddii caawa xilligaas laga barajala waxbaa City waxaan leeyahay hanolaan dhihi lahaa aniga. Hadda waa kana bal fiir meeshaan yaa hadda Arsenal waxay leeyihiin 61 dhibcood kulankooda weli muusan dhicin.
Man City iyo Aston Villa labada waa ciyaareen. Aston Villa Wolves ka badisay oo 2 gool 0 lagu badiyay, halka Manchester City ay guuleysteen. Hadda marka City 59 dhibcood leeyihiin, waxay soo garaaceen Leeds United oo Serie B ka soo garaaceen. Hadda iridda taagan dhibaatada ugu weyn, murugada ugu weyn, culayska ugu weyn wuxuu haystaa kooxda Arsenal. Haddii Arsenal xataa haddii Arsenal soo badiyaan, Man City mar kasta isugu saare. Fiiriya beri, imagine haddii Chelsea lasoo garaaco way Arsenal soo baxaan, in soo baxaanba looma maleynayo, waa dhib badan yihiin Chelsea, xarsha loo hayo, sababtoo ah qof adig kaa yeelaya ma jiro raggan Chelsea. Markastana waa sheegay Liam Rosenior xirtiisa. Liam Rosenior soo Chelsea u imaaday, laba kulan laga badiyay bis. Labada kulan waxaa ka badiyay Arteta. Haye, waxaa loo soo reebay League Cup-ka loo soo reebay. Marka koox fiiriya, koox oo home ayaa usoo martay oo aad League Cup ka reebtay, oo marka inay kullu gooyaan rabaan oo haddana derbi idinka dhex xifaaltantaan, makula tana safar soo bixis makula waa la wada qadi karaa lay taagan tahay brother. Marka Chelsea waa arag tahay, City waxay leeyihiin kulankan wax un waa ka heli karnaa, Ilaahay khafuur raxiim waay. Hadday guuleystaan oo ay soo dadaalaan 1-0 wax un kusoo badiyaan, labadaas dhibcood le Man City markaas ka sareenayeen. Kulan marka waxaa jira u dhexeeya Manchester City Arsenal oo EPL marka jiro. City waxay leedahay aniga intaan la kaa rab, haddaa badisana waa ii guulo, anoon kusoo gaarin aba horyaalka kaa qabanaa. Haddaad balaayo iska dhigtood soo guulaysatana, anaa kaa imaanayo oo wixii iga kaa soo qaadanayo. Laa xawla walaa quwata ilaa billaahi alcaliyi alcadiim. Waxaa lagu mida mogtahay, haddii maanta la dhihi lahay City iyo Arsenal iskuma dhin, waxbay ahaaleen. Markaas Arsenal waxaan dhihi lahay keliya kulmada idin harno badiya, horyaalka idinkaa iskale. Laakiin hadda City waxay leedahay Chelsea aan meesha aan soo dhigtay, Tottenham soo bixino, Chelsea meesha soo dhigtay, Chelsea lacalaada soo dishay, anaa imaana, wixii anaa kaa qaadanaya. Haddaad iga badisid ragnimo fartaan kaa saaraya, xalal caleega leedahay Man City. Markaa hadday kubadda cagta sharaf leedahay, hadday kubadda cagta abaal leedahay, Arsenal yaa laga badin yesa baraj, Arsenal soo badiso kulamada u dhiman, Arsenal soo badiso. Man City sidoo kale yesa kufin ilaa kulanka Arsenal inta laga gaaray. Marka Man City oo laba dhibcood horyaalka loogu hayo, Arsenal oo horyaalka laba dhibcood ka hayso, horyaalka marka dhowr kulan, saddex, afar, shan kulan ka dhiman yahay keliya ayaa la isqaban doonaa. Hadday rag rabtaa markaas waay, haddii Arsenal liiga rabto, hadday inay u ooman yihiin ee inuu dagaalaan ramaan, yani haddii 3 sano kale ku dhamaysanayeen, markaan waa inay City qabtaan ay garaacaan raganimo, waa inay koobka qaadaan waay. City marka xataa way qirayaan, mar dambe hadlayan, waayo shan dhibcoodii markaa liig ku qabanayan. War Arsenal xitaa haddaad bareeja la gashaan kooxda Manchester City, waa guuleysteen, iyaga guuldaro weynaa soo gaaraysa markaas, sababtoo ah juju meesha la joog leeyahay. Bareeja gasheen, hal dhibic ugu darsanta, adina hal kugu darsanta. Haye, labada la ku haysta ilaa yani ilaa hadda horyaalka. Taageerayaasha Arsenal kan Chelsea maba ka murugoonayaan, waxay ka fakirayaan midka Man City. Ani maalinka arkay, maalina adiga bil ka hor, bil maan adiga laba week ka hor aan idin sheegay, marka arko waa naxay, waataan inta gadaal u baxaan kursi ku fariistaan dhahay maxse waxu jiraan. So marka wax walbaa dhici karaa. Calaa taxaal City caawa guuleysta waa kasaa, hambali ayaan leeyahay kooxda Manchester City. Marka guusha wax weyn ahayd, hadda caawa kale iska baashalay. Marka waxay sugteen kulanka Chelsea waaye, xitaa kulanka Chelsea aniga mucaarad wax ka weyn caadi waa iska. Haddaad sii kuftaa ma sheegin, taa Chelsea kasoo badsan, haddana inaad sii kuftaa ma sheegin. Haddaad Chelsea ka badisaan sidii ku socotaan, koley kulanka City la sugu maanta duu leeyahay. Markaas ayaan marka taageerayaasha kooxda Manchester City meel kasta ka joogtaan dunida afeeda waxaa leeyahay hambalyo. Sabeel waxaa jiro nin oo aan sugi lahaa inaan ka hadlaa jiro, waa ninka Eli Harry Kane. Nin Harry Kane Real maxaa u qaaday weyse ninkan? Man City aawe, Man City halan haystaan, Chelsea iyo aawe iyo Arsenal, ninkan maxaa u qaaday weyse saxbiyaalo? Inkastoo isla macquul ahayn in la iibiyo, haddana ninkan dadaalkiisii meel cidlo ku baxay. Ani Bayern Munich waxaan ka aaminsanahay koox booja ka aaminsanahay Bayern Munich. War seasonkan marka la joogo kooxda Bayern Munich 24 kulan la ciyaar, ninkan 30 gool dhaliyay. Shanta horyaal ee waaweyn Europe waxay ugu horeeyay liiga 30 gool gaaro waa ninkan, shan caawin oo raacsan. Intaa kaliya miya? Maya, soo bax fiiri ninkan. Okay, inta ma ahayn in ninkan uu musiibiyo. Ani goormee ogaaday ninkan? Aniga fiiriya, 50 gool oo seasonkan u dhaliyay xul iyo kooxba keliya. Waxaa la maraa February, February ayaa la maraa keliya. Anaga nala kaftamay ninka hele Erling Haaland. Waxaan ka wadaa Harry Kane kaftan uu wadaa membrana, kaftanka dhaaf, ummad muslimiin oo sooman nahay. 42 kulan oo ciyaar ninkaas seasonkan, 50 gool dhali xul iyo kooxba, laba gool oo caawi, no, shan gool oo caawi. Ninka ele Harry Kane anaga muuna waalaya, maskaxda muu naga xanuujinaya, suu wax u wadaa 50 gool season xul iyo kooxba, 50 goola. Halka kooxda Bayern Munich ay saddex gool marka la ciyaara tartanka Bundesliga ee kulankaane, 3 gool 2 gool Dortmund ay ugu badiyeen. Saaxiibayaalow, Harry Kane ayaa laba kamid ah limidna marka waxaa dhaliyay Joshua Kimmich ayaa dhaliyay. Hambali ayaa leeyahay marka taageerayaasha kooxda Bayern Munich. Halkan waxaa ka dhacday ciyaar waali ahayd. Ciyaartan waa la dhar dhigtay. Romelu Lukaku ayaa xilli dambe 90 plus hebelow meeqa waay? Ii fiiri, 90 plus meeqa waay? 90 plus 6. Hellas Verona ma dheelay iyada ma? Ii fiiri, iyada waay, iyada waay.
2 gool iyo gool, ciyaarta gool iyo gool wash funaanada ha siibto. Lukaku habeen qurux badan ay caawa u ahayd. Sidoo kale ninka ay leeyihiin hoogayga teeke taga beel inuu iska maamulsin cunugani yoon waa inuu mugto cunugan timaha kuu soo habaysanaa hadaa kaa sheekay yoon waa yahay cunugan. Okay, hadda fiiri, 21 gool ayuu seasonkan tartamada kula leeyahay. Ka hor 16 gool waa dhaliyay, 5 goolna waa caawiyey. Ninkan fiiri, 21 gool sida ayuu markaa ninkan runtii ugu lug leeyahay. Sidoo kale ninkan ay leeyihiin Lamine Yamal, Lamine Yamal muxuu sameynaya? Yamal miyaa aaminaysa haddaan kora seasonkan 34 gool markuu ninkan u dhelay, 18 gool ninkan u dhelay, sidoo kale 14 caawin Yamal u sameeyey. Yamal sanadkan wuxuu tahay aniga goolasheedan badsanaya, sanadka hore waxaas liigu gada aniga haddii goolasheeda ay badan yihiin waana sax waay. Yani jambo yani maxaa la sheegay, Ballon d'Or waxaa lagu qaadaa goolashaada oo fara badan iyo caawintaada. Tusaale kale haddii 35 gool oo kale aad ku leedahay oo kale oo aad jamba iyo La Liga bisna aad qaado ama xitaa jamba keliya aad qaado, adaa iska Ballon d'Orka. Marka ninka wuxuu leeyahay aniga sanadkan jambana kooxda Barcelona aan la dadaalayo ii joogto, aan la kaashanaya oo iyada xataa ooman, anna waa ogaa inay kooxda sanadkan jamba qaadasay oo dadaal u jeednay, wadda fududna waa maroonay, waa inaan dadaalaa oo aan gool fiican la imaadaa bay. Hadda already wiilkan 30 fiiriya, 34 gool markuu ciyaaray, inuu Ilaahay ka cabso marka rumiya saabyaalo Yamaalkan yariiska ee masan sameynayo 34 goolna wiilkan u dhalay, 18 goolna wiilkan waa dhaliyay, 14 caawin waa sameeyey keliya seasonkan waaye. Haddii aad been umalaynaysid bax markaa soo fiiri. Ana xitaa waa yaabanahay, laakiin xogta waa idin sheegayaale. Sidoo kale qarniga 21aad markii la joogo La Liga, Lamine Yamal waa da'yarkii ugu yaraa ee La Liga hat-trick dhaliya waay. Okay, wuxuu jiraa 18 sano iyo 230 days ama 230 maalmood ayuu jiraa, halka xidig labaad marka runtii asagana uu yahay Giovanni dos Santos uu yahay asagana kaasna wuxuu jiraa 19 sano iyo 6 sano, maya, 19 sano iyo 6 maalin uu jiray, halka Santi Mina asagana uu jiray 19 sano iyo 125 maalmood. Marka Lamine Yamal cid kasta waxaa mudda marka runtii ninkan inuuba markaa runtii uu ku durdirinayo. Sidoo kale waxa yaabka mudana waxay tahay inkastoo Mbappe la dhahay saddex, Mbappe waxaa la dhahay 3 isbuuc oo Mbappe maqnaan doona, haba maqnaa muxuma, laakiin wuu kasoo gaari doonaa kulankan ay leeyihiin kooxda markaan Manchester City iyo Real. Jambaha 16kiisa buu kasoo gaari doonaa. Marka kulankan sababta lugta koowaad waxaa lagu ciyaari doonaa guriga kooxda Real Madrid, Bernabeu lagu ciyaari doonaa. Taariikhdan waxaa markaan waa 11-ka March 2026, bisha hadda horaanteena ah ayaa kulankan la ciyaari doonaa. Sidoo kale 6 maalin kadib ayaa haddana la dheeli doonaa, 17 March, maalin Talaada ah ayaa kulankan lugta labaad ciyaari doonaa. Waxaa lagu ciyaari doonaa Etihad Stadium. Marka labadaas kulan waa lasoo kala bixi doonaa, ama waxaa soo bixi doonta kooxda Real ama waxaa soo bixi doonta kooxda ay leeyihiin runta Manchester City. Sidoo kalena saxbiyaalow, ninkii ah markaan Hansi Flick 100 kulan markuu ninkan uu ciyaaray kooxda Barcelona, markuu 100 kulan ninkan uu leeliyay, already 75 kulan ninkan guuleystay, 9 bareejo ah, 16 khasaare ah. Fiir nin dheelay ka waran waraaniyo Hansi Flick macalin uu ahaa. Waa sababta u leeyihiin ka waran maamulka kooxda Barcelona noo joog Hansi Flick, waa sababtay taageerayaashu jecel yihiin waay, waa sababtay ciyaartooydu jecel yihiin waay. 100 kulan oo kooxda u leeliyay, 75 guul, 9 bareejo keliya, 16 khasaare keliya, intee laga helaa? Hansiyo annaga hana waalin, my brother. Halka afar koob ninkan waagiisa ku guuleystay intuu joogo kooxda Barcelona. Waa ninkii ul intuu qaatay edb waaye kooxda Real Madrid. Ilaa hadda Real hal kulan Messi marka runtii ka badan, inta kale jugta ayuu ka hayay. Sidoo kale afar koob ayuu ka qaaday, laba Copa del Rey, no, hal Copa del Rey, hal La Liga ah iyo laba Super Copa de Spain. Marka walaalo Hansi Flick maxaa saan u galaysaa? Ninkii ahaa markaan Arne Slot waxaa moodaa inuu ka quustay xoogaa Isak, laakiin basxiirkan niijab asaa dhalay. Muxuu aad u niijabaya wiilka? Muxuu niijabinaya? Hadda fiiriya, Slot wuxuu dhahay Alexander Isak weli ma ahan Isak aan ka saa Newcastle joog, kan maba ahan yirniyo, laakiin wuxuu yiri runtii markaan ma dhaliilayo. Okay, asaga marka runtii wuxuu noo saxiixay 6 sano noo saxiixay, ma ahan 6 bilood. Marka wax badan aan ka filin ayuu leeyahay. Waa mar wiilka uu midi ku tuuro waay uu leeyahay 6 bilood bis ma noo saxiixin, 6 sano noo saxiixay, weli rajaa leena hadda uu leeyahay. Marka ninkan wiilka qalbada ayuu marka runtii u jibiyay saaxiibayaal. Sidoo kale warka yaabka badan waxay tahay kulanka ugu soo horeeya ee Brito la ciyaari doonaan kooxda Real Madrid ee Getafe la ciyaari doonaan, kaliya laba center back haystaan. Labada mid kamid ah lacag la dhinto ama uu suuxo ama xaaladda ku adkaato, khalaas waay. Yaa waaye labada haystaan? Waa Antonio Rudiger iyo sidoo kale David Alaba, labada kaliya haystaan oo center back, inta kale lama haya saaxiibayaal. Sidoo kale kooxda Manchester United yaa lacag ku ciyaar oo rag aan ahayn? Bal meeshaan fiiri, Manchester United 26 milyan ayay ku bixisay si ay u buriyaan laba macalin, waana Erik ten Hag iyo Ruben Amorim. Manchester ilaa hadda Ruben Amorim ee adhehe Ten Hag ninka fiican ma jiro, waa ninkaas FA Cup u qaaday. Wax yar haddii la wuxuu leeyahay ha iloobina ninka ugu dambeeya ee kooxda koob qaaday in aan ha iloobin leeyahay, kaasoo FA Cup qaadi lahay Rio Ferdinand oo jiri Mohamed Paul Scholes wuxuu yiri kan markuu uu qeylinayahay wax yar haddii la wuxuu ku dhahay aniga FA Cup baan qaaday ku leeyahay. Marka Folk Rio Ferdinand iyo Scholes ma xasuus, laakiin wuxuu dhahay mataqaan qofkan wuxuu dhahay kan oo jaamano qaadi lahay maba ka harsan lo yiri bis Rooney inuu harjeena. Wuxuu dhahay Kanuu Champions League qaadi lahay, maba ka nasan lahayn kulaaniyo nafta uu noo keenay. Marka runtii yacni labadan macalin waa la buriyay. Sabeelow, Erik ten Hag 10 milyan ayuu qaatay magdhow marka la buriyey, halka Ruben Amorim 15 milyan qaatay. Adduunka waa kana xaquuqa ka jirto. Shaqadii ugu dhiibo, shaqada ka soo bixi weyso, adaa damiin noqday iyo adaa kooxda intan keenay iyo adaa kooxda saayil, waxaa ma jirto. Haddii Tiger Bella uu macalin kuu noqdo, uu 50 milyan kuula heshiiyo, waad siinaysaa hadduu baxay leh. Hadda waa kaas raggan 10-kooda milyan u horta waa la siiyey. Hadda raggan waa kaasa, midna waxaa la siiyey 10 milyan magdhawa, midna waxaa la siiyey 15 milyan. Soomaalida waa kaasa, shaqada laga buriyo, adaa lagu soo raacana. Waxaa leeyahay mobilka meesha saarnaa uu leeyahay iPhone intee geys een shaqada aga buriso iPhone ka shees maxaa waxaa naqsan maya. Adduunkan waa kaasa, magdhawaa la siinaa. So marka intaa marka hambal le marka sameeyo taageerayaasha kooxda Barcelona, kuwa Man City, kuwa Liverpool. Waxaa markaan aan rajaynaynaa inaan muuqaalkeen markaan halkan kusoo gabayno, hadduu marka runtii Ilaahay ka raali noqdo. Marka haddii marka halkan soo gartay oo muuqaalka aad weli like saar, ma aqaan muuqaalka sababta aad ku saar lahaa, muuqaalka like saara. Sidoo kale waxaan saarnaha wadada aan ku tagay marka runtii 200,000 oo subscribers. Marka haddii aad subscribe noo saar, noo saar, xilli dambe waaye. Haddii aad like noo saar, noo saar muuqaalka. Haddii aad share garayna, share garay. Waa mahadsantihiin. Saaxiibkiin Taaga Beela,